Bandiiradley, waa su-aashiinii ugu dambeysay toddobaad, tartankana waa isla su-aashii ugu dambeysay. Saddex marna xaq ayaad u leedihiin, dhegihiina fura. Geedi waa Faarax aabihiis. Geedi waa 35 sano jir. 3 sano ka hor Geedi afar jeer buu da'diisu ka weyneed wiilkiisa. Faarax waa imise jir hadda? Waxaan rajaynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah. Halo, Bandiiradley.
Halow, telefishinka Galmudug. Annagoo ah tartamayaasha degmada Bandiiradley, su-aasha aadna weydiiseen jawaabteeda waxay noqonaysaa sida tan: Faarax haatan waxa uu jiraa 11 sano.
Waa hagaag, sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su-aashan oo ay su-aashii toddobaad ee degmada Bandiiradley ahna su-aashii 14aad ee dhammaan tartanka guud, su-aashii toddobaad ee degmada Bandiiradley, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahay.
Laba dhibcood oo tartamayaasha degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Anigoo ku hadlaya afka tartamayaasha degmada Bandiiradley ee tartanka Ramadaanka ay qabanayso Galmudug State TV, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan macalimiinta iyo aqoon-yahanada, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhalinyarada, ardada kasoo qayb gasha caawa tartanka aan la tartamayna dhigeenna degmada Afbarwaaqo. Runtii waxaan galnay tartan aad iyo aad u qurux badan annagii degmada Afbarwaaqo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Gari laba nin kama wada qosliso". Nasiib wanaag, waxaan ku guuleysanay tartankii caawa Galmudug State TV ay qabanaysay. Runtii Afbarwaaqan ee degmo caan ah oo gobolka Mudug nagula taalla way dadaaleen, waxay muujiyeen dadaal iyo aqoontooda, wayna isku dayeen. Aad baan ugu mahad celinaya iyagana sida ay noola tartameen. Runtii tartan aqooneedku wuxuu tilmaamayaa aqoonta iyo baraaruga bulshada iyo wacyiga bulshada intuu gaarsiisan yahay. Waxay la tahay faanoole fara kama qodna. Caawa habeenkii ugu horreeyey oo aan tartan ku guuleysano. Waxaan rajeynaynaa degmooyin waaweyn oo caasimadaha inaan ka badin doono anigoo ah reer Bandiiradley. Aqoontayada iyo muxuu ahaa dadaalkayaga iyo kalsoonida iyadana insha Allah aan kaga guuleysan doono, insha Allah, koobkana qaadi doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda reer Bandiiradley iyo nawaaxigeeda ku nool waxaa caawa ugu hambalyeynaynaa in ay degmadu noqotay guuleyste, taas oo ku guuleysatay ama ka guuleysatay degmadii dhigeeda ay la tartamaysay, Afbarwaaqo. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala oo guushaas quruxda badanna waafajiyey. Markii labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennadii tartankan, hadday ahaa lahayd guddoomiyihii tartanka degmada, hadday ahaa lahayd guddigii brotokoolka. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macallimiinta qiimaha leh ee degmadan oo caawa aan u kala harin inay degmadu guulaysato, soo buux dhaafiyey xaruntii lagu tartamayay oo ilaa iyo hadda jooga, sidoo kale damaashaadkooda iyo guushoodana ku qaadanaya. Runtii waxaa leeyahay idinkana taariikhda aad baal dahaba ka gasheen sida aad maaragtay waqtigiina iyo aqoontiina ugu horteen degmada. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran. Marka kale waxaan rabaa inaan xaggan fariin uga diro dhigeen walaalaheen degmada Afbarwaaqo, taas oo runtii aqoon badan iyo dadaal badan samaysay. In laba dhibcood lagaaga badiyaa aqoon darro maahan, waa nasiib iyo qadar. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tartanka dambe waxaa idiin rajeynayaa idinkoo intaan iyo in ka badan diyaarsan inaad dib usoo laabataan. Macallimiintana waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin. Tartanku ma dhammaan, weli waa socdaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha oo asna sidoo kale caaway xarunta nagula sugnaa, guddoomiyaha degmada. Koley waxaan u malaynayaa hadduu naga tegey, isagana waxaan leenahay aad u mahadsan tahay. Degmadu waa isku duubnaato, tartanku ma dhowa, waa heerkiisii koobaad ama habeenkiisii koobaad.